Odayaasha waxgaradka iyo weliba ardaydii iyo waalidiintii ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu horreynna waxaa ka hadlay maamulka dugsiga sare ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, isagu sheegay marxaladii kala duwanaa ee dugsigaas soo maray.
Ardaydan muddo dheer bay waxbarashada soo wadeen, waqti badan bay soo geliyeen, dadaal badan bay soo sameeyeen. Inaan ku dhiirigelinno oo aanu ku dhiirigelinno inay waxbarashadoodii ilaa heer jaamacadeed sii wataan. Dardaaran baan siinanaa: waqti badan baad soo gelisaan waxbarashada, muddo 12 sana aad soo wadeen. Waxaa laydinka rabaa waalidkiinnii wakhtiga iyo lacagta idinku bixiyey inuusan idinku khasaaroobin oo aad waxbarashadii sii wadaan si mustaqbalka waalidkiin idinka aayo.
Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo weliba odayaashii ardaydii ayaa dhammaantoodba ka hadlay, iyagoo ku bogaadiyay ardaydaasi dadaalka faraha badan ee ay geliyeen waxbarashadooda.
Waxaan anigu mudnaanta koowaad siinaya macallimiinta ardadaa wax soo bartay iyo waalidiinta juhdiga gelisay maalkoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodiiba. Kuwaasaa aad iyo aad u mahadsan.
Macallimiinta ah ee dadkan waxbaray ee maanta shaqaynaya ee haddii Ilaahay maayo qalinjabintaa u sababa, raggaana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka waxbartay ee maanta dee qayb qalinjabiyey, qaybina u harsan tahay, isagana waa u mahadnaqanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu horay u socdo oo uusan dib u noqon. Ilaahayna waa uga baryaynaa.
Waxaa hambalyo u dirayaa oo u hambalyeynayaa ardaydan fasalka afraad ee dugsiga sare ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay. Hambalyo, hambalyo, wiilal iyo gabadhba.
Anuu si gaara waxaan usii dardaarmaya dhallinyarada quruxda badan. Maanta dee weji qurux badan baa ka muuqda. Kuwii lagu khasaaraya ma tiidin, kuwii lagu faa'iidayaa tiidin.
Gudoomiyaha degmada Kalabaydh ahna gudoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Ardada qalin jabisay halkan iiga muuqata, maasha Allah, waxaan qirayaa wejiyadooda iiga muuqata inay yihiin ardo sharaf leh. Aasaar badan baa iiga muuqata, midba midday qalinjintay ka sii dambayso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.